Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan filayaa cod waa jiraa, cod waa jiraa bay ila tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cod haddii uu jiro hala iisoo qoro, Allah idin barakeeya, hala iisoo qoro, hala iisoo qoro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alkhalqi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hunaa madrasatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Aljaalisu macana fiiha yajibu an yuqadima taxiyata alcaatirata almubaarakata lilxabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Taxiyatuna ilayka ya sayidii ya aba alqaasimi ya rasuula allah hiya asalaatu wasalaamu calayka wabacd. Walaalayaal, waa madrasadeenii, madrasadii sharafka, ciziga, madrasadii cilmiga, madrasadii xasiloonida, madrasadii deganaanshaha, madrasadii dembi dhaafka, madrasadii aynu ku wada caweyn jirnay. Waa madrasadii idaylkeen inagu xiraysay khaaliqii ina abuuray. Waa madrasadii horumarka. Walaalayaal, sida caadadeenu ahayd, inta aynaan soo gudbinin duruusta ay madrasada caawa inoo diyaarisay, waxaan marka hore ardada madrasada oo aan hubo inay meel walbaba joogaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caawiyo, inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay kooda xanuunsan uu caafiyo. Ilaahay kooda xanuunsan Allaha caafiyo, kooda culayska saaran Allaha ka qaado, kooda albaabada khayrkaa ka xiran Ilaahay waxaan uga baryay inuu u furo albaabada khayrka ah. Kooda fahamka raba, inuu wax xifdiyo raba, faham fiican, cilmi wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Idaylkeen walaalayaal, Ilaahay baynu u wada baahannahay, madarasada waynu u wada baahannahay. Aynu ku wada caweyno, aynu ku wada caweyno. U sheega asxaabta, gaarsiiya asxaabta, hadda gaarsiiya oo hadhow gaarsiiya, oo haddii uu dhammaado kiliibkan ama videogan gaarsiiya oo isu gudbiya. Caawa mowduuc hore oo aan habeen dhexdaasa ka hadlay ayaan rabaa inaan sii adkeeyo, inaan sii adkeeyo. Mowduuc layska dhaafi karaya ma aha, mowduuc si tartiiba looga gudbi karaya ma aha. Waa mowduuc u baahan in la dul istaago, mowduuc u baahan in lagu noqnoqdo, mowduuc u baahan in la xifdiyo, mowduuc u baahan in la baahiyo, lagu baahiyo bulshadeenna meel walboo ay joogaan. Waa dulmiga, waa dulmiga. Dulmiga waad aragtay walaalayaal. Waa hargabaysnahay runtii, raalliga ahada. Dulmiga, dulmiga walaalayaal waa shay aad iyo aad u daran. Waxa maanta halka ina dhigay waa dulmi, waxa ummaddeeni kala geeyey waa dulmi ay dhexdooda isku qabteen. Ma aha Ilaahay inuu dulmayo, dulmi dhexdooda ay isku qabteen. Waxaa ummaddii kala irdheeyey waa dulmi. Nacaybka waxa dhexdooda dhigay waa dulmi. Waxa kala firqooyinka kala dhigay waa dulmi. Ama ha ahaadaana firqo diini, ama ha ahaadaana firqo kale. Waxa qabiilka maanta dhex dhigay waa dulmi. Waxay maanta isu qoqobayaan waa dulmi. Waxa ay u samaysteen ummadda isku afka ah, isku diinta ah, isku dhaqanka ah, isku luqadda ah, isku halka meel ka soo wada jeeda ee weligeed walaalo ahaan jirtay, hal uun ahayd, waxa maanta tobaneeyo ilaa iyo toban iyo dhowr labaatameeyo kala geeyey oo xad u kala yeelay, yaa oo ay weliba qoryaha iyo hubka ay isugu qaadanayaan waa dulmi. Dulmigu waa noocyo badan yahay. Wiilasheenna qaar waxay waddooyinka u taagan yihiin oo ay u samaysteen isbaarooyin waa dulmi. Waxa ay gabdhaha ay uga furanayaan silsiladaha dhegadhegaha waa dulmi. Waxa wiilasheennu ay gabdhuhu u kufsanayaan waa dulmi. Waxa madaxdeennu ay shacabkii ay u adeegi lahaayeen ay uga maagayaan waa dulmi. Waxaasoo dhan waa dulmi. Dulmiga meel walbuu galay, cirib iyo madax, inteenoo idil, inteena badan ilaa man raxim.
Waxa uu ku sugan yahay waa dulmi. Dulmiga, walaalayaal, waa shay xun, waa shay xun, waa shay u baahan in lagu celceliyo. Yaan la odhan sheekh habeen horuu dulmiga ka hadlaya, waa maxay? War dulmigan eeg, Ilaahay baa bilaabay in uu ka hadlo oo uu inooga digo. Rasuulku usoo dhiibay salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, wuu ka hadlay, bal waxa waaye si ficil ah ayuu uga hadlay oo maxkamadaha laysla tegey oo saxaabadii baa ka wada hadlay, taabiciintii, culimadii, waa la waday, la waday, la waday. Haddaan lagu celceliyeen nama soo gaareen, haddii meesha looga tegi lahaa nama soo gaareen. Annagana waa inaan ku celcelinaa oo uu socdaa mawduucan. Inta dulmiga uu socdo, digniintana waa inay socotaa, digniinta waa inay socotaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaana hadalka idiinsii badinin. Mawduuca horta waa mawduucaas waxaan ka hadlayo, waa waxyaabaha la kala qaato weeyaan. Maanta siyaasad iyo madax iyo midna ka hadli maayo. Barnaamijkeena kale wuu inoo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aan kula hadli rabay walaalahay, madaxdeenna aan kula hadli rabay, oo wasiirada aan rabay inaan kula hadlo, mustashaariinta iyo la taliyaalkooda aan rabay inaan kula hadlo, maxkamadahooda aan rabay inaan kula hadlo. Ideelkeed hadduu Ilaahay yidhaahdo, usbuuca dambaan bilaabayaa. Xilka aad qaaday xisaab baa ka dambaysa. Marka caawase, caawa waa dulmi ama dacwat lmadluum. Ittaqi dacwat almadluum, ka baq dacwada ninka madluumka ah, ka cabso. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhahaya xadiisulqudsi uu ku leeyahay: yaa cibaadii, yaa cibaadii, inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Eeg xadiiska, waa xadiis dheer oo koobaya macaani aad iyo aad u fara badan, laakiin intanaa naga anfacaysa annaga. Yaa cibaadii, addoommadaydi, waxaa dhahaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo gudbinaya kuu keenayana waa khayru khalqi illaah, ambiyada rasuulkii ugu dambeeyey. Ku salli xabiibkaage sala Allahu calayh wasalam. Addoommadaydiiow, hee, waa kuwii addoommada? Waa adiga, waa gabadhaadan, waa wiilkaagan, intiina i hor fadhida wuxuu la hadlayo ma aha saxaabo. Wuxuu la hadlayo marnaba qalbigiina ha gelinina, ka saara qalbigiina in uu maanta Alle la hadlayo saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, in uu rasuulkiisa la hadlayo, inuu taabiciin la hadlayo, ummado horoo le'day inuu la hadlayo. Ka saara qalbigiina. Wuxuu la hadlayaa dadkeenna, ama gudaha ha joogaana Soomaaliya, Ilaahay ha u soo celiyo berisamaadkeedii, amnigeedii ammaankeedana ha sugeen, ama jooga bannaanka khaarijka jooga ayuu la hadlayaa. Wuxuu la hadlayaa maanta cidda ku yacni afkan Soomaaliga fahmaysa oo hadalkayga fahmaya ayuu Alle la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Raallina ahaada, xoogaha waan weynaynayaaye, waan kala dhigdhigayaaye. Damiin waa loo farweynayaa, ideelkeen damiin baynu nahay, dad baanan waxba fahmaynin haddii loo duuduubo. Waan kala dhigdhigayaa, waan ku celcelinayaa. Waxaan rabaa in uu uurkeena galo. Dhegta waa ogahay, halkaa wacdiga intuu ka gala ayaa dadkeena inta badan kane ka bixiyaan, laakiin raalli ahaada, waan celcelinayaaye. Mar walbo aan arka tan intuu ka galay inuu inta ka baxo, waan soo celinayaa, waan soo celinayaa ilaa uurkeennu uu ku sugmo. Yaan la idhibsanin, walaalayaal. Addoommadaydiiow, Ilaahay baa dhahay addoommadaydiiow. Addoommadu waa kuwe? Waa idinka weeyaan addoommada uu Ilaahay maanta la hadlayo. Waa kuwee? Waa kuwa weliba u xeeran oo u taagan in ay wax dhacaan, in gacantoodu wax soo qabato, masaakiinta ay qaataan, dhul ay ka qaataan, ceelal ka qaataan, beerar ka qaataan, xoola ka qaataan, isbaaro u dhigtaan. Dadkan u taagan habeenkii dhisaya, qorshaynaya, dejinaya khitadii ay wax ku heli lahaayeen, xalaal iyo xaaraan. Kuwan weeye kuwa Ilaahay la hadlaya. Idaylkeen buu inala hadlayaa. War dhegaysta: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, innii xaramtu dulma calaa nafsii, anigu waan iska xarimay buu leeya Ilahay. Idin dulmi maayo, ma idin dulmayo haddaad insaan tihiin.
Ilaahay xataa haddii uuna dulmo, dulmi ma aha, laakiin isagayaaba inoo sheegayay: dulmiga aniga korkayga waan ka xarimay, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan baan ka yeelay. War dadka Xamar degan dhexdooda waxaan ka yeelay xaaraam, kuwa Hargeysa degan dhexdooda xaaraam, kuwa Burco degan, kuwa maaragtaa Boosaaso degan, kuwa Garowe degan, kuwa Kismaayo degan, kuwa Marka degan, Soomaaliya idaylkeed meel walbo aad joogtaan dhexdiina xaaraan baan ka yeelay in aad isdulumtaan. Allahu akbar. Warwarku waa cad yahay. Xadiisku waa xadiisulqudsi, waa xadiis ka sugan afka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh oo ay hiqaad inoo soo gudbiyeen. Falaa tadaalamuu, anigana waan iska xarimay, idinkana waan ka xarimay, ee ha isdulmina. Amar weeyaan xag sare khaaliqeenii uu ina amraaya. Waxa ku amraya ma taqaanaa? Waxa ku amraya waa allihii adiga ku abuuray oo uu ku dhahaya ha dulmin walaalka. Dhexdiina dulmiga xaaraan baan ka yeelay, ha isdulmina oo ha isdhicina oo waxa isku qabsanina. Ya waa allihii adiga ku abuuray, waa allaha aad mar walbaba masaajidkiisa gelaysid. Maxaad u gashaa masaajidka oo aad yaad u tukataa? Ilaaha aad u tukatid ee aad u sujuudid ee aad u rukuucdid ee aad maaragtaay gacmaha kor u taagatid ka weeyaan. Muxuu ku leeyahay? Ha isdulmina, dulmiga waa xaaraam. Ya waa kan aad caafimaadka ka rabtid, ya waa kan caafimaadka aad ka rabtid, waa kan ku siinaya waxaad cuntid, waa kan ku siinaya waxaad cabtid, waa kan cimrigaagii haya, cimrigaaga ka haya weeyaan, waa kan oxygentan aad neefsanaysid ku siinaya. Wuu kaa ceshan karaayo, ogow haddaad isdiidid. Ya ilaahaasaa wuxuu ku dhahayaa ha isdulmina. Waa ilaahee? Waa ilaaha nafsadaada marka aad dhimatid nafsada xaggiisa la geynayo, oo xabaasha markaad geshid ilaaha malaa'igihiisa kuu soo dirsanaya. Waa ilaaha aad marka laysa soo saaro qiyaame aad hor istaagi doontid. Waa ilaaha jannada iyo naarta gacantiisa ay ku jirto. Waa ilaaha keligii lagu hor istaajin doono adoo keligaa ah, adoo keligaa ah ilaaha lagu hor istaajin doono. Kaah ayaa maanta wuxuu ku leeyahay: war aniga dulmiga waan iska xarimay, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay, ha isdulmina ayuu idin leeyahay. Allahu akbar. Ya seen wax idinkugu sheegaa marka? Ilaahaasaa maantana dhahaya ha isdulmina. Walaalayaal, dulmiga waa xaaraan. Maxaana loogu diidayaa? Ma garanaysaa waxa lagugu diidaaya? Inaad gabdhaha ka furatid dhegdhegaha, ka furatid silsiladaha gabdhaha, inaad kufsatid, inaad maaragtaaye aad u dhacdid, daaqad uga soo geshid, ya reer argagixisid, reer inaad dishid, reer inaad maaragta uurkooda murug gelisid, reer inaad cayrisid oo aad irdhaysid, in dulmiga noocyadiisa kala duwan, ya inaad xoolihiisii qaadatid. Maxaa lagugu diidaya? Waxaa lagugu diidayaa waa maslaxadaada. Daa'iman Ilaahay maslaxadaadu jecel yahay. Adigu maslaxadaada garan maysid. Meesha waxa ku tartamaya eeg uurkaaga, waxa ku tartamaya, addoon Allow, waa Allah oo maslaxadaada yaqaana adduun iyo Ibliis, Ibliis malcuun lacnatullaahi calayhim, oo maslaxadaada aanan rabin oo khasaarahaaga rabo. Ha soo uurkaaga, nafsadii iyo shahwadii adduunka ibliiskay caawinayaan. Ilaahay ma ogola sidaa iyada ah. Ya Ibliis waxba kuuma haya maslaxad. Ibliis wuxuu rabaa inaad khasaartid adduun iyo aakhiro. Ya inaad khasaartid buu rabaa, inaad wuxuu rabaa inuu kugu cusleeyo madlama, dulmi inuu kugu cusleeyo rabaa, kan inaad dhacdid, kan inaad wax dhacdid, kan inaad caysid, kan inaad maaragtaay aad ku xadgudubtid, kan inaad dishid, kan inaad maaragtaay, waxaasuu doonayaa. Ilaahay ilaahayse muxuu ku rabaa? Wuxuu kula rabaa inaad wanaagsanaatid, inaad fududaatid, uurkaaga nadiif inuu noqdo, gacmahaagu nadiif noqdaan, in aadan waxba dulmin adiga, inaadan waxba dulmin, waxba inaadan qaadanin. Waxaa wacay qof walba Ilaahay waxbuu siiyey. Waxaan aad dhacaysid ee xaaraanta ku qaadanaysid, hadhow adduun iyo aakhiruba waad khasaaraysaa. Eeg daalimka waxa sugaya, daalimka daa'iman markaad wax dhacdid waxa ku sugaya waa maxay? Markaad gacan u taagtid xoolo aadan lahayn, dhul aadan lahayn, ceel iyo gaari aadan lahayn, markaad dembi geshid waxa ku sugaya maxaa waaye? Adiga waxaad sugaysid waa maxay? Waa ciqaab iyo shallay. Eeg Ibliisku wuxuu kula rabo ya waa shallay iyo inaad shallaysid. Marka waa kugu dhacayaan ciqaabtii, waad helaysaa. In Allaha yumhil walaa yuhmil.
Ilaahay wuu kortaa, wuu kuu sugayaa bar inaad toobad keentid, laakiin Ilaahay kuma halmaansana. Muxuu rabaa marka? Waxaa la doonaya waxa waaye dhaalimka waxa sugaya, kuna tasho, waxa sugaya dhaalimka waa inuu shallaayo, imaa adduunka inuu ku shallaayo, ya adduunka inuu ku shallaayo oo ciqaabtii dulmigiisa uu helo, ama in dib loogu dhigo barzakha. God baad gelaysaa, xaqiiqatan god baad gelaysaa. Hadduu Ilaahay adduunka ku dhaafo, ku dhaafiba maayee, waxa waaye xabaashiya sakaraad soo mari maysid, ya sakaraad soo mari maysid, soo sariir fuuli maysid. Markaasuu Ilaahay ku qabanayaa oo sakaraadkii adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyaalo. Mugdiyaalo waa goorma? Waa maalinka qiyaame. Maalinka qiyaamo mugdiyaalo yahay, halkaasaa lagugu qabanaya. Waa maxay? Waa sakaraadka, mugdiyaalka sakaraadku ka bilaabanaa. War haddii aad maanta wax dulumtid oo aad wax dhacdid oo aad qof gardaraysatid, ku xadgudubtid, ya waxa waaye xadkaaga aad dhadhaaftid, sakaraadka Ilaahay kugu dhibaaya. Mugdiga meeshuu ka bilaabanaya fiir, malaa'iga madmadow oo indhahooda ay yihiin maaragtay hilaac oo kale, codkooda onkodkoo kale uu yahay, aadan u adkaysan karin, madmadow uraya, cadaab ah ayaa Ilaahay kuu soo diraya. Nafsadii baa si xun lagaaga qaadaya, waa mugdi, uma adkaysan kartid. Haye, mar allaaliya marka aad geshid qabriga maxaa dhacaya? Munkar iyo Nakiir oo ka daran suuradooda. Maxaa kaloo imanaya? Waxaa imanaya qabrigii oo ciriiri ah oo geeskan iyo geeskan intuu Ilaah dulmi baad wadataa, dulmi ayaad wadataa, xataa qabrigaa kuu digayo dadka ha dulmin ku dhahaya. Markaasuu geesihii wuu isu soo dhowaanayaa ilaa feerahaagii feeraha kale ay dhaafaan. Haye, waana mugdi meeshaa. Waxaa imanaya camalkaagii, jaliis aw jaliisuka qariinuka fii qabrik, ya camalkii xumaa ee aad samaysay waa kan maanta lagaaga digaye. Wixii aad soo dhacday ma inay kaa harayaan baad moodi? Wallaahi kaa hari mayaan. Halkaasaa iyagoo suuro xuna, ur badan, wix walbo aad soo qaaday, dahabkii aad soo qaaday, dahab ma aha, la soco, wallaahi dahab inaanu ahayn, dheeminkii aad soo qaaday, silsiladii aad soo qaaday, doolarkii aad dhacday, wax walbo aad dhacday, beertii, gaarigii, gurigii, yaa adduunka ha yaalaana, ha kaa haraana, laakiin iyagoo suuraysan dembigoodii qabrigaasaad ku arkaysaa. Imisaa maanta calaacalaysa? Markaasuu ku leeyahay ilaa qiyaami saaca aniga macaagaan ahay, iga durug. Waxa lagu diiday waa waxa Ibliiska khasaarahaasuu kula rabaa, laakiin Ilaahay wuu diidan yahay. Ha isdulmina, war ha isdulmina. War wax naga qaylisiinayo waa sidaa madrasadan, madrasada khayrka, madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi waxay la qaylinayso waa badbaadadaada weeyaan, waa badbaadadaada in aad badbaadid. Ha dulmin, waxa dulmin. Waxaa jirta qiso aan aada u jeclahay runtii oo nin saxaabiya lagu sameeyey, habeen horena aan soo qaatay. Waa qisadii Saciid ibni Zayd. Saciid ibni Zayd waa saxaabi. Gabar Arwa la yidhaahda, Arwa binta Ways ya ayaa masabiday, way masabiday runtii. Qolooyin shayaadiin ah oo doqomo ah unbaa wadaadka ku diray oo yidhi ninkan dhulkiisa, ilaa dhulkeeda labada dhul baa isku dhegan, gabadhana dhul bay leedahay. Waa Madiina meesha la joogo, waa Madiina, Waadi Lcaqiiq ayuu isagu degan yahay, iyadana gees bay kaga degan tahay. Dhulkeeda waa marka yaro taagtaag, waa dhul yaro angegan. Isaga waadigii waxbaa soo maraya, ceel baa dhulka ugu yaala, waa maasha Allah, balbalo yar baa ugu taala. Waxay doontay kistan yar ee isku qoofalan yaa ee macnaysan in ay ka wareegsato. Waxaa la yidhi odagaan 60 jirka ah, da'diisana waa 60 markaa iyada ah, Saciid ibni Zayd, in bal ay ka qaadata. Wixii bay run u malaysay. Markaasay barabagaanday la wareegaysaa, barabagaando meelahay sidaa u wareegaysaa. Markaasay leedahay Saciid ibni Zayd baa i dhacay. Taabiciintii qaar ay u tagto, qaar ay saxaabadii u tagto. Ya Saciid ibni Zayd, Saciid ibni Zayd waxa waaye waa mid ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey weeyaan. Allahu akbar. Ninkaa isaga ah gurigiisa uu ku soo koray, ya guriga uu ku soo koray waa guri maasha Allah, guri muslim buu ahaa, guri muslim ayuu ahaa. Waa intaanu islaamka soo degin. Aabbihii Zayd ibni Camr ibni Nufayl waa Khataab buu la dhashay, Cumar adeerkii weeyaan.
Oo Cumar ibn Alkhadaab iyo Saciidkan baa ilmo adeero ahaa. Wuxuu ahaa Saciid ibni Zayd aabbihii Zaydka ibni Camr wuxuu ahaa nin muslim ah, bimacnaa nin diintii Ibraahim haysta, nin haysta diintii toosneed ee xaniifada ahayd. Weligii siduu rasuulka Qaaru Xera u aadi jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo uu diin u raadin jiray, Ilaah u raadin jiray, oo cibaadatu tafakur uu ugu cibaadaysan jiray, ayuu ninkanna sidaas u ahaa. Ya Ilaah buu raadin jiray. Ciraaq buu tago, Busra buu tago, wuu wareegi jiray, Muusal buu tegay, oo intaas muxuu raadinayaa? Diinta xaqa ayuu raadinayaa. Soo ma garan? Markii dambe, xataa markii uu geeriyooday, islaamka uu soo degay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu u dembi dhaaf weydiiyey. Nin wuxuu ahaa marka diin kusoo koray, reer muwaxidiin ah kusoo dhex koray. Sidaasaa marka waxaa fududeeyey mar allaaliyo markii samada waxyigii uu ka yimid, iqra ay soo degatay, rasuulka rasuulnimo loo soo diray, dadkii ugu horreeyey ee islaamka soo galay, Ilaahayna uu ku tilmaamay assaabiquun awaluun, ayuu ka mid ahaa. 13 ruux keliya ka horreysay Saciid ibni Zayd. Allahu akbar! Ya ninkii 14aad ee diinta soo galuu ahaa. Gurigiisa waxaa ku islaamay Cumar ibn Alkhadaab. Maxaa wacay? Walaashii Faatimo binta Khataab ayuu qabay Saciid. Eeg ninkaa qaalinimadiisa. Ninkii isagoo yar buu diinta galay. Kow, Cumar wuu ka horreeyey. Wuxuu galay Daarul Arqam intaan lagu xaroonin, saddexdii sana ee diinta siriga ahayd ee Daarul Arqam lagu jiray. Ya intaan la gelin Daarul Arqam ayuu isagu islaamay. Ya Cumar ibn Alkhadaab oo ad aragtaan ayuu islaamiyey oo gurigiisu ku islaamiyey. Walaashii buu qabay Saciid. Walaashiina Caatika binti Zaydna waxaa qabay Cumar ayaa qabay. Waa laba ilmo adeero ah, Saciid iyo Cumar waa laba ilmo adeero ah. Labadoodii gabdhood Faadumii Caatikay isku bedeshay, way guursadeen. Allahu akbar! Ya Cumarka aad aragteen, Cumar ibn Alkhadaab oo rasuulku leeyahay gadaashay nebi ma jiro sal Allahu alayh wasalam, haddii laakiin nebi Ilaahay soo saari lahaa, Cumar laga dhigi lahaa. Cumarka aad aragteen iyo wixii uu qabtay oo dhan, miisaankiisa ilaa qiyaami saaca yaa iska leh? Fi saxiifati Saciid ibni Zayd, maadaama uu islaamiyey. Dacwada faa'iidadaasay leedahay, walaalayaal. Soo ma garan? Marka ninka oo haddana min kibaari saxaaba ka mid ah ayaa maanta gabadhan, yaa gabadhan shaydaamadda ah, daalimadda ah, ayaa shayaadiin iyo munaafiqiin kale intay soo dirdireen ninkan sheekha ah, caalimka ah, saxaabiga ah, la rabaa magaciisa ciyaara in la dulmo, la dulmo, wax laga dhaca. Allahu akbar! Imisaa maanta wax la dhacaya, imisaa sheekh ama caalim magaciisii lagu ciyaaraya oo hadalladiisii la jarjaraya oo la googoynaya, oo shayaadiin aan la arkaynin oo gacan hoose ah ay shaqaynayaan, oo aan ka arkayna mediyaalka, aan ka arkayna maaragtay social mediaha un iyadoo la caynaya shalay maanta, shalay maanta, shalay wuxuu yidhi sidaa, maanta wuxuu yidhi sidaa. Allahu akbar! Yaa imisaan aragnaa, imisaan dulmi aragnaa, waa wax naga qaylisiinay. Markaasaa cid walbay u tagtaa, cid walbay u tagtaa. Markii dambe qofkay u tagta waxay leedahay: "Wallaahi Saciid haddaydan dhulkayga iiga qaadin," way masabidaysaa, "dhulkayga, dhulkuu iga dhacay, haddaydan iiga qaadin, wallaahi masaajidkan ka bixi maayo, masaajidkaanaan ku dhex qaylinaya. Eeg, halkaanaa colcolaadinayaa, af labadiibaan furanayaa," bay leedahay masjidka rasuulka. Qaar baa marka saxaabadu waxay leeyihiin warar iyo qaar taabiciinta, "Warar ha dhibin ninkan, saxaabi waaye, ninku dulmaya ma aha, xaqaagii qaadan maayo, maya." Markaasay ku kale u tegay, ku kale. Akhiiran waxaa loo ishaaray, "Waxaad u tagtaa," baa layidhi, Marwaan ibn Alxakam. Marwaan ibn Alxakam, Marwaan waa taqaanaan, waa khaliifkii afraad ee dowladdii Bani Umaya Amawiyiinta, waa ninkii afraad weeyaan. Sanadii wuxuu xukun ka qabtay 65 hijradu ahayd, hal sanuu haystay. Laakiin maanta oo ay Marwaan Arwa ay u dacwoonayso, waa xaguu joogaa? Waa waali, weli ma uuna noqonin Marwaan. Qaar baa waxay inay u fahmaan xalaqadii hore anoo sharaxaya ninkan Marwaan wuxuu ahaa iyo inuu khaliifkii Amawiyiinta ahaa, ayaa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan markaaba inuu khaliifkii Amawiyiinta ahaa. Mar dambuu qabsanayaa, ninkii afraad buu ahaa ee khaliif noqdaa reer Bani Umaya. Laakiin markan qisadu dhacayso waxaa la joogaa magaalada Madiina. Waxaa isaguna waa waaligii Madiine weeyaan.
Isagaa Madiine xukuma. Meesha qisadu ka dhacaysay, dhibku ka dhacayana waa Madiina. Isagii bay u dacwoonaysaa, laakiin waa cahdigee? Waa cahdigii Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Yah, Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Mucaawiya waa ninkii aasaasay dowladdii Amawiyiinta, ninkii aasaasay weeyaan. 91 sanana way socotay isaga, laakiin waa 41-gii hijrada ayuu qabsanayaa Mucaawiya, oo ka bilaabayaa 41-kii ilaa iyo wuxuu wadayaa Mucaawiye 60-kii ayuu wadayaa. Waa markuu geeriyoonayo, yah, markuu geeriyoonayo. Kadibna Yaziid baa qabsanaya ibnu Mucaawiya, kadibna wiilkiisa uu Mucaawiya usii bixiyey baa qabsanaya. Markaasuu Marwaan iman doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin maanta waa 41-kii hijrada ama waa 42-kii hijrada, waa cahdigii Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Isagaa ka dhigaya Marwaan xaakim ka dhigaya oo waali uga dhigaya, maaragtay, Marwaan uga dhigaya Madiina. Gabadhii waxay u timid marka Marwaan bay u timid, Marwaan bay ku dacweysay: "Kaali, ninkaana gurigaygii dhacay, ninkaana ceelkaygii dhacay, ninkaana dhulkaygii intii ugu fiicneed dhacay." Waa idicaa been ah weeyaan. Waa waxa maanta maxaakimta lagu wareegayo, dadkeenu ay ku wareegayaan. War qisadan ha dhacdo waayo hore, laakiin maantay taagan tahay, aynu ka faa'iidaysanno. Maantay taagan tahay qisadan oo maxaakimteenna markaad aragtid, meel walba ha ahaatee, imisaa ag taagan, imisaa maanta maaragtay doodaya, imisaa walaalaho tuhmaya, imisaa waraaqo beenbeena sita oo raba in ay xaq daday qaataan, inay sadbursadaan. Dhul baana laga dhacay, gurigaa anaa leh, kaa Liido ku yaala, kaa korneeshka ku yaala, kaa webiga agtiisa ku yaala, jiinka webiga, beertaa, gaariga, ceelkaa, waxa anaa leh, oo aanay jirin. Intay sabarloogooyin beenbeena samaysteen. War maqla qisadan, maqla, wallaahi qisadan maqla, waa qiso xaqiiqo ah. Qisadan Muslim baa warinaya, Imaamu Muslim ayaa warinaya. Waxa sheegaya waa saxaabi oo 10-kii jannada ugu bishaareeyey ka mid ah. Waa ka uu dhahayo sal Allah alay slam, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka loo sheego, intuu Marwaan soo baxaa la leeyahay: "War Saciid, gabadhan dhulka ay sheeganaysa miyaa ama adaa ka qaaday? Ma runteeda waxa ay kugu sheeganayso?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma aniga, Allah Allah, ma anaa dhacaya? Ma anaa dhul qaadanaya? Ma anaa gacan xaaraan u taagaya? Ma anaa qalbigayga ku qabanaya in aan goosto shay xaaraan ah, anigoo wixii aan ogaa ka maqlay Rasuulka sal? War maxaad ka maqashay? Maxaad ka maqashay? Noo sheeg annagana bal waxa xaaraanta kaa celiyey ha naga celiyaane. Noo sheeg waxaad wax u dhici laadahay, noo sheeg, noo sheeg. Saciid, Saciid ibni Zayd, u kaalay, u kaalay, u kaalay hooyooyinkan walaalahan isdhacaya, u kaalay walaalahan isdhacaya oo dollarka iska dhacaya, u kaalay, u kaalay Saciidow, Saciid ibni Zaydow, u kaalay, adigaa saxaabi ahay, u kaalay, annaga war naga maqli waaye, u kaalay, u kaalay Saciidow, u kaalay, u kaalay qolooyinkan walaalaha ah, uur hooyo ka soo wada baxoo isdhacaya, guryaha iska dhacaya, iidhis guriga lacagihii loo soo shubay, kadibna magaceedii isaga qoratay oo ku inkirtay walaasheed. Guryahan la kala dhacay, meel walbaa lagu kala dhacay, beerahan la kala dhacay, u kaalay, kaalay arag, kaalay arag dariskan isdhacaya, u kaalay, u kaalay kaa xoogga weyn ee kaa daciifkaa dhacaya, u kaalay Saciidow, u kaalay, u kaalay, u kaalay kaa madaxda ah ee mansibkiisa iyo jagadiisa iyo awooddiisa iyo quwaddiisa ku dhacaya dhulka shacabka ku dhacay, dhulka kaa taagta daran ku dhacaya, u kaalay, u kaalay kaa wasiirka ah, u kaalay ee dhacaya raciyadiisii, kaa maamulaha ah ee dulmaya ardaydiisii, kaa agaasimaha ah, maareeyaha ah, kaa xilka loo dhiibay mas-uulka ah ee dadkii uu mas-uulka ka ahaa dhacaya, u kaalay, u kaalay, u kaalayoo u sheeg, u sheeg qisadaada, u sheeg. Allah, ma anaa dhacaya? Ma anaa wax dulmaya? Ayuu leeyahay Saciid, anigoo wixii aan ogaa ka maqlay xabiibka. Wuxuu yidhi: "Aniga Waa qofka werinaya oo ka werinaya afkaa udgoon ee xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam ka werinaya xadiiskan dhahaya: Man dalama shibran, man dalama shibran min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Qorta, qorta, qorta. Ma rabo inaan gudbo xadiiskee. Qorta, qorta. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin dhowro adduun iyo aakhira, Allaha idin dhowree. Qorta oo ku celceliya oo xifdiya oo u gudbiya, u gudbiya cidda aad dulmi ku tuhmaysaan, u gudbiya cidda aad jeceshihiin inaad badbaadisaan, u gudbiya oo gaarsiiya oo u sheegareeya, geeya duubta cajalka oo u geeya, u geeya walaalaha aad jeceshihiin, walaalaha qalbigiina ku weyn ee aad doonaysaan inaad badbaadisaan. Man dalama shibran min alardi duwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Qofkii dulmaa taaka dhul ah, waa taako, taaka dhul ah qofkii dulmaa oo booska riixdaa, mitir ma aha, mitir ma aha, diraacna ma aha, dhudhunna ma aha, taakaa lagu yiri. War taaka maxay qabanaysaa? Dulmiga kiisa yari kiisa weyn waa isku mid. Meel lagaaga soo qabtay eeg. Qofkii dulmaa in yar, qofkii dulmaa shibr, taako, taako dhul ah qofkii dulmaa, ama ceel ah ama bed ah ama beer ah, taako dulmi ah qofkii sameeya, maalinka qiyaam toddobada dhul ayaa la goynayaa, kadiba qoorta loogu duduubaa, dembigoodii ayaa qoorta loogu duduubaa iyadoo cadaab ah. Ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartaa dulmi? Yah, kaa dhahaya 20 mitir oo isku weer ah ayaa anaa leh dhahaya, oo sabarloogada khaladkaa u samaystay ama lacagaha bixinaya si uu dhulkan u helo, waa dhul gardarro ah kaa raba. Ya Ilaahay baan ku dhaariye, ma 20 mitir iyo waxa ku dhex yaalla ayaad qaadi kartaa? Bal ka waran haddii dhulka hoose lagugu daro, waaba lagugu dari. Haddii dhulka labaad laguu gooyo oo ka saddexaad laguu gooyo, ilaa iyo toddobada dhul ma qaadi kartaa? Wallahi inaada qaadi karin. War ibliiska iska ilaali, ibliiska goosuu ku dhahayaa, iska ilaali. Wallaahi dhulka inaadan waxba ku dheefaynin, wallaahi guryahaad qaada inaadan waxba ku dheefaynin, wallaahi beerta iyo waxa ka baxaa, wallaahi waa cadaab uurkaaga aad gelinaysid. Wallaahi bilaah, wallaahi waa cadaab. Reerkaaga waxaad uga tegaysid waa cadaab. Xaaskaaga qaaligaa ee mas-uulka aad ka tahay inaad badbaadis aa la rabi, waxaad siinaysid oo aad dejinaysid waa cadaab. War iska ilaaliya dulmiga, dulmiga iska ilaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi, hadday sheegatay shaqaalihii beerta waa ceel iyo in yaroo maaragtay dhul oo maasha Allah cardun ah. Markaasuu leeyahy ka soo baxa shaqaalihii. Wuxuu rabaa meeshan gabadhan waxa ay sheeganayso ayaa waxa uu rabaa inuu maanta halkan ku reebo. Ya markaasaa wuxuu yidhi ka soo baxa shaqaalihii, beertiisii xaqiisii ayuu ka tanaasulayaa. Eega, waa saxaabi ku tababartay maxay? Ku tababartay gondaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Inuu wax dulmi iska dhaafe, xaqiisii buu maanta ka tanaasulayaa. Allah, Allah, Allah! Imisaa xaqoodii maanta ka tanaasushay? Ya imisaa iyagoo qaadan karaaya yiri ma shilinkaa igu haysataa, ma beertana igu haysataa, ma gurigaanaad igu haysataa, qaado, waxba ha dacwoonin, qaado, qaado. Laakiin qaadadaasiito ma aha qaado caadiya, iska ilaali. Wuxuu ku siinaya waa sune, iska ilaali. Wallaahi waa shallay iyo nadaamo iyo hoog iyo halaag weeyaan, waa qidca min annaar waxaad cunaysida, iska ilaali, yaanay ku sirin. Wuu uga soo baxay, wuxuu yidhi qaado dhulkan, qaado ceelkan, qaado. Ma allaali markay qaadatay balbaladii yareedee meesha ku taali iyo wixii intay meesha burburisay ayay guri ka dhisatay. Allahu akbar, Allahu akbar! Dulmigaa eeg, ya dulmigaa eeg. Ilaahay amarkii gadaal buu u jeestay, beertiisii intii kale unbuu iska barakaystay. Markaasuu gacmaha kor u taagtay. Allah, Allah, Allah! Gacmuhu kor u taagtay. Ya madluumka awooddiisa waa tan. Ha ilaawin, ha ilaawin addoonkii Allow, ayuha dhaalim, kaa wax dulmayow, kaa wax dhacayow, kaa wax boobayow, kaa wax kufsanayow. Yaa aamusnida uu aamusan yahay madluumka ka aad dulumtay waa gantaalle, ogow.
Waa awoode ogow, waa nuclear, waa qumbulad weeyaan. Wallaahi hadduu kugu soo tuuro, wallaahi waad burburaysaa. Gacmuhu kor u taagtay, muxuu yidhi? Allaahuma in kaanat kaadiba faacmi basarahaa waqtulhaa fii daariha, ama waqtulhaa fii ardiha, ama waqtulhaa, waa dhowr riwaayadoode, waqtulhaa fii bi'riha. Eeg, Ilaahow hadday been sheegayso oo ay idulmayso oo ay doonayso in ay idhacdo oo ay qaadato xaq ayaan lahayn, Ilaahow indhaha tir, indhaha tir, Ilaahow indhaha tir, oo ku dil gurigeeda, ku dil beerteeda, ku dil ceelkeeda. Ceelkan ay sheeganayso, dhulkan ay sheeganayso dhexdiisa ku dil. Ma aha gurigeedii caadiga ahaa ku dil, laakiin meeshan ay sheeganayso oo waa kaygii ay leedahay, Ilaahow ku dil, halkan ku dil, haba caddaatee. Allahu akbar. Eeg, waxaa markii dambe dhacday, bil kama soo wareegin baa la yidhi, bil kama soo wareegin, bil kama soo wareegin, Allah, bil kama soo wareegin. Yaa gabadhii way indhabeeshay. Habeenkii marka ay xaaji gudanayso, waxay kicin jirtay addoommada, kuwa addoommo ay lahayd ayay shaqaalihii kicin jirtay, laakiin habeen bay iska ilaawday, wayna indhabaysay. Markaasay derbiyaday tataabanaysaa, iyadoo derbiyadii tataabanaysaa ayay xadka intay ka baxday ceelkii ayay ku dhacday, halkii bay ku dhimatay. Allahu akbar. Ilaahay baa beryeelaya. Ilaahay addoommadiisa eeg siduu u beryeelaayo. Yaa Ilaahay baa min fawqi sabci samaawaat ayuu ka soo beriyeelay. Muxuu ku beriyeelay? Ma aayad qur'aana mise xadiis? Ha suginataa, laakiin wuxuu ku beriyeelayaa ducadiisoo la aqbalo. Ilaahay siyaabo fara badan buu addoommadiisa uu jecel yahay, weliyadiisa uu ku beriyeelaa. Allahu akbar. Yaa gabadhii halkaasay ku dhimatay. Markaasaa loo yeeray Marwaan oo la tusay. Teeda kale ducadiisii waxaan ka soo tegey oo uu yidhi: Ilaahow xadka ay igu haysato, ilaa beeruhu xad bay kala leeyihiin, yaa xadka ay igu haysato Ilaahow noo kala caddee, nuur Ilaahow keen. Maxaa wacay? Meesha ay leedahay wuu i dhacay waa meel yaro shubha ku jirtay. Daad baa hadda ka hor intuu yimid, isaga waadi buu degan yahay, Waadi Alcaqiiq la yidhaahdo Madiina, ma aha Kuufa. Riwaayad kalaa Kuufa dhahaysa, laakiin tana ka xoog badan. Saciid ibni Zayd waxa way lacaga la siiyey ayuu beertan ku gatay Waadi Alcaqiiq oo Madiinuu degan yahay. Waa da, waa 60 jir markaa iyada ah. Markaasaa wuxuu yiri ilaa daad baa horta intuu yimid, daad baa intuu yimid ayaa caro intuu soo qaaday buu xadkii beertii buu uga tegey. Meeshii macaalimta ahayd, xadka ahayd ee kala baraysay isaga iyo gabadha ayaa waxaa qariyey caro adag iyo dhagxaan iyo waxbaa qariyey. Marka waxaa gabadhii markaasay sheegatay meel aan meesheedii ahayn. Markaasuu yiri xoogna uma hayo runtii, waxaan dhanoo lagu qaado oo alaabtani technologygan ma jirin. Markaasuu Ilaahay baryaya oo uu leeyahay: Ilaahow nuur keen, nuur keen, xaqaygii caddeeya oo dadkana tusa in aan run sheegayo iyana ay been sheegaysa. Waa markaa markuu inkaartamaayo. Wallaahi Ilaahay daad buu keenay. Daadkii markuu keenay ayaa waadigiibaa aad iyo aad daadkii yimid. Markaasaa caradii iyo wixii dhagxaantii oo dhan buu qaaday. Markaasaa waxaa la arkay gabadhu inay been sheegaysay, isagana Saciid ibni Zayd radia Allahu canhu wa ardaa uu run sheegaayey. Intii ay goosatay ceelkii iyo intii isku dheganayd in uu Saciid lahaa. Allahu akbar. Ilaahay waa uu ku beri yeelayaa. Ilaahay mu'miniintuu beri yeelayaa, siyaabo fara badan buu u beri yeelayaa. War ha dulmin, ha dulmin walaalkaa, ha dulmin, waxba ku dheefi maysido. Waatana maxay ku dheeftay? Maxay ku dheeftay? Dhulkeedii iyadiibaa ku dhimatay. Maxay ku dheeftay? Iga hooya, iga hooya. Qisadan kale waa ninkan sayaadka ah, waan ku celinayaa mar kale, waa ku celinayaa. Qof walboo waxaan rabaa inuu maqlo awood isbidaha. Qof walboo xoolo awood ku leh xoolihiisa, awood ku leh qabiilkiisa, awood ku leh Lacagtiisa, awood ku leh mansibkiisa, awood ku leh maaragtayay deegaankiisa, awood ku leh, oo kaa kale ee uu hoosta u fiirinayo ama uu awood la-aanta ku tuhmayo ama qariibnimada uu ku tuhmayo ka dhacaya ayaan rabaa inuu maqlo qisadan. Waa ku celcelinayaa, igala qayb qaata inaad igula celcelisaan oo aad walaalo gaarsiisaan oo aad u sheegaraysaan oo aad guryahooda geysaan. Cid walboo wax dhacday, cid walboo qaali idinku ah oo wax dulumtay oo aad rabtaan inaad badbaadisaan, gaarsiiya, gaarsiiya. Waa ninkaa sayaadka ah ee malayga dabanaya, waa nin malay dabanaya oo sayaad ah weeyaan. Waa malay dabato, malay buu soo qabsaday aad weyn runtii. Ninkan nin yacni ka mid ah acwaanu dhalama oo dhaalim ah ayaa marka wuxuu horta qisada aan bilowgeedii idiin qabtee. Nin baa gacan go-an oo magaalada wareegaya, magaaladii buu daafaheedii wareegaya. Muxuu leeyahay? Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. War qofka i arkaya, qofka arkaya gacantan yuu wax dulmin, war ha iska ilaaliyo. War gacantan waxay ku go'day waa dulmi, ha iska ilaaliyo. Ilahay baan ku dhaariyey. Imisaa maanta ninkaa wuu isgartay, laakiin bilooyin buu isgaran la'aa. Imisaa naga mid ah oo aanan maanta isfahmaynin, intay wax soo dhacaan iska seexanaya, intay wax soo kufsadaan dad masaakiin ah, gabdho yaryar. Bal iminka waxaaba loo gudbay raggii in la kufsada, raggii in la kufsada oo xataa aan laga hadlaynin, culimadii xataa afkii ay ka aamuseen ya oo aanay ka hadlin, bal madax aanay ka hadlaynin, cid ka hadlaysa aanay jirin. Aamusnida qudheedaaba dulmiga ka mid ahay oo loo aamusan yahay. Qofka gaarsiin karaa inuu madluumka u gargaaro, ya qof gaari kara inuu madluum u gargaaro oo aan u gargaarayninaaba dulmi ahba. Haddaad kartid waa inaad u gargaarta, waa inaad dulmiga joojisaa. Ya qof walba oo marka dulmigaa samaynaya, imisaa intay wax soo xogtay, wax soo dhacday, isbaaro soo dhigatay, wax uun quruna soo samaysay oo haddana iska seexanaya. Allah ya hadhow waxaad arkaysaa kiyo gacmihii naafo ka noqday, kiyo qalal ku dhacay, kiyo suuxdimo ku dhacay. Markaasaa culimada la wareerinaya: Allah, kansar baa igu dhacay, Allah, halkaasaa qaloocatay, dhegihii baa dam i yiri, indhihii baan ka dhacay, yaa waxa waay neef baa igu dhacday, gacan baa naafa i noqotay, dhiikar iyo sokorow baa igu dhacay. War waxaan iska iman mayaan, wallaahi cudurrada inaanay iska imanaynin. Dib isugu noqo, xisaabtaga dib u cusboonaysiy, dib u fiiri. Ya waxaan waa dulmi aynu samaynay. Fa bimaa kasabat aydiikum, ima inaan Ilaahay dulumnay, ima inaan walaalaheena dulumnay. Ya imisaa si xun u dhimatay, imisaa balaayo daacuun intuu ku dhacay dhintay, haddana aan la garanaynin. Imisaa maanta isbitaalaha jiifa, ya isbitaalaha jiifa, Allah, oo dulmi la jiifa, ya ay soo qaadeen dad, ay dileen dad, ay dhaceen dad, ay kufsadeen oo garan la, garan la. War wallaahi dad baa waxaan dhan dad baa samaynaya, dad baa gacmahooda kor u taagan yihiin. Iska ilaaliya, ittaqi dacwata almadluum, ittaqi dacwata almadluum. War dhulalka ugu waaweyn oo caawa iga qaylisiinaye, ya war dulmiga iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dad baa wallahi gacmaha idin taagaya, gacmaha idin taagaya. Wuxuu leeyahay haya gacantan fiiriya, qofkii gacantan arkaya, muuqaalkayga arkaya, dhibkayga arkaya, yaanu wax dulmin, yaanu wax dulmin ayuu leeyahay. Allahu akbar. Nin baa yidhi: war waa maxay qisadaada? Wuxuu yidhi: awood baan lahaa, ciidan baan ahaa, waxaan awoodda ka qaadanayay ya nin iga sarreeya oo dhaalim ah ayaan ahaa, magaaladan wareegayay buu yidhi. Intee iga dhacaya raalli ah. Marka anoo suuqa wareegaya oo asxaabteedii ay ila socoto, xabadaheennii awooddeeni waxaan ku weynayn, ya waxaan awoodda ku lahayn aanu maaragtay noo fududaynayay, ya oo aan nasabka ku ahayna sidana, ayaa waxaan aragnay nin malay dabata ah ayaanu aragnay oo malay qurux badan la soo baxay. Markaasaan yaa keen adigu calaa xal malay baan ka qaadanay, isagoo ooynaaya ayaa malaygii kala tegnay, weliba xoogahaana aan kuloliyey.
Alla markaa tegey ayaa malaygi mayd ahaa Ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasuu suulkii goostay, halkaasuu iga qaniin. Bal muu soo celiyo, muu soo celiyo? Waa ninaan Ilaahay khayr la rabin weeyaan. Markaasaa waxaa la geeyey gurigii buu tegey, wixii uu reerkiisii siiyey. Reerkiisii muxuu siiyey? Sun buu siiyey, sun buu siiyey reerkiisa. Ogowtaa, xoolo xaaraan ah reerkaaga waxaad geysay fiir, waa lagu weydiinayaa hadhow. Lacagtan aan xaaraanta bangiga soo qaaday, silsiladaa soo dhacday aad iibsatay, aad lacagteedii aabbaha hooyada u keentay, ilmaha aad u keentay, waxaanaad reerkaagii dhex keentay, xaaraanta waa lagu weydiinayaa. Waxaa ka daran ninkiina wuu Ilaahay buu baryayaa. Bahashii buu xanuun la joogi waayey. Markaasuu dhakhtar u tegey. Dhakhtarkii markuu u tegay ayaa la yidhi waa in lagaa gooyaa. Xoogaa kadib haddana gacantii way xanuuntay, waa in inta lagaa gooyaa. Maalmo kadib way sii xanuuntay, waa in suxulka lagaa gooyaa. Maalmo kadib way sii xanuuntay, kafkii baa la yidhi waa in lagaa gooyaa. Marka intee lagaa goynayaa? Kafkaa lagaa goynayaa, kafkaa lagaa goynayaa, halkaa waxaa lagaa goynayaa, halkaa garabka ah lagaa goynayaa. Garabkii baa laga gooyay. Mar dambaa nin caaqil ah ayaa helay. Ninkiiba oo yimidoo, war qisadaada waa maxay? Marki waxaan ku arkay adoo suulla, adoo halkaala, adoo xusulla, adoo garabla, war waa maxay? Warta way ku dilaysaayo, waa maxay? Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg. Markaasaa arrintiiba u sheegay. Wallaahi wuxuu yidhi maalinkii ugu horreysay ee malaayigu ku qaniinay, halkaa kalluunka uu kaa qaniinay, haddii aad wixii aad soo qaaday malayga aad u celin lahayd ama kalluunka aad u celin lahayd saaxiibkii, sulkaa lama gooyeen, xaaladaaduna sidan ma ahaateen. Laakiin waad garan weydey. War dad badan baa jiro aanan garanaynin yaa oo wallaahi sii xanuunsanaya oo sii dhimanaya oo sii halaagsamaya, reero sii kala tegaya, reero sii burburaya. War dulmi baa jira. War xaaladaada dib ugu laabo, xisaabtaada dib ugu laabo. Maanta haddaad haysid bed iska bixe, ha dhihin waxba iguma dhicin. Wallaahi adi haddaysan kugu dhicin hadda way kugu dhacayaan, waa wax kugu soo socda. Maxaa yeelay daalimka waxaynu nidhi waxaa sugayaa waa shal iyo ciqaab, waana sunna rabbaani. Sunnada Ilaahayna marnaba ma bedelmayso, la bedeli maayo. Waxaan ku nidhi ina Allaha yumhilu walaa yumhil, yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu koranayaa, yaanay ku sirin korashada Ilaahay iyo sugidda uu ku sugayo. Waxba iguma dhicin, bed baad qaadatay waxba kuguma dhicin, dhul kalaad qaadatay waxba kuguma dhicin, cimaaradaad dulmi ku dhisatay kuguma dhicin waxba, bangiyaad buuxsatay waxba kuguma dhicin. Yaa waxaasoo dhan iguma dhicin ma aha. Wallaahi way ku sugaysaa, way kugu dhacayaan. Waa wax ku sugaya, waa wax laisugu kaa ururinaya. Mar baa la rabaa in lagu qarxiyo adiga oo dhan. La socotaa, wallaahi sakaraad baa ku sugaya oo ilmahaagaa laga goynayaa oo dhashaada. War miyaadan u naxaynin ciyaalka aad ka tegaysid? Miyaadan u naxaynin? Hooyaa tahay, miyaadan naxaynin? Aabbaa tahay, miyaadan naxaynin? Ubadka yaryar, quratu caynka aad dhashay, meesha aad dejinaysid iyo waxa aad siinaysid ee dulmigaad ku siinaysid, miyaadan u naxaynin? Ilaahayna uu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara. Iska ilaali masaakiinta, ha dulmina, u gargaara. Farxad waxaa ah ninka walaalkii u gargaara, ninka dulmiga ka fogaada. Rasuulkan uu leey salawaatullahi wasalaamu caleyhi, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka qof kale farxad geliya, uurkiisa farxad geliya. Anfacu nnaasi ayaa la rabaa, anfacuhum linnaas. Ilaahay ugu jecel yahay anfacuhum linnaas, kan dadka u anfacaad badan oo walaalkii farxad geliya. Macnaha waxaad fahmi kartaan iyo ugu necab yahay kan dadka dhiba iyo kan dadka uurkooda murug geliya. Allah ya war macnuhu siday isu haystaan bal fiiriya. Marka qof dalima maxaa sugaya? Wallaahi shalay iyo waxaa sugaya iyo waxaa sugaya shalay iyo ciqaab. Laakiin ninkan ima thawaab ima gargaar Ilaahay. Wacizatii wa jalaalii, wa xadiith alqudsi, wacizatii wa jalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Mar dambeba Allah ka dhigay waan kuu gargaaraya. War ninkan wallaahi dhul inaanay dhacaynin, dhul wallaahi inaanay dhacaynin dacwadiisa. Iska ilaali, iska ilaali, ha dulmin walaalkaa, ha dulmin, ha dulmin walaalkaa. Waa kanaa eeg ninkii markaasuu leeyahay hadda orod, Tag buu leeyahay. Hadda hore hadday taladu kuu dhaaftay, maanta yaanay ku dhaafin. Garabkan wallaahi wadnaha lagaa goynaa oo lagaa saaraya, bal maskaxdaa ku qarxaysa, waad dhimanaysaaye. U tag ninkii, cafis weydiiso, ilaa malaygii waad cuntaye. Markaasuu ordayaa ninkii buu isagoo oynayo, lugihiisu ku hoos dhacaya, caaguhu ka dhunkanaya, ee cafi. War kumaa tahay? Aan ku cafiyey horta, yaa tahay? Ninkii waagii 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 ya awoodda lahaa dee ku dhacayay ayaan ahay, wixiina waan cunay, walaalow i cafi. Wuxuu yidhi ninkii, markaan arkay xaaladiisaan xun, xaaladiisaan liidata, ayaan cafiyey. Markaasuu yidhi, ii sheeg, ii sheeg, malayga markaan kaa qaatay, yaa nin yahow, maxaad igu samaysay? Maxaad igu samaysay? Arrinkan ciyaar maaha, in gacmahaygii marba cad la gooyo ciyaar maaha. Iisheeg waxaad ii adeegsatay, ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi, awooddaydii yaa Ilaahay uu ku qalabeeyey, uu awood ugu yeelay, uu ku xoojiyey madluum walba, miskiin walba, qof walboo annaga aan liidayna, yaa xooggii iyo awooddii Ilaahay uu ku xoogeeyey ayaan ku isticmaalay. Ya ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, atqaakum. Ninka madluumka horaanu kugu sheegay waa idinka cabsi badan yahay, Ilaahay baa u gargaaraya. Qofku Ilaahay u gargaarayaana waxa waaye waa kaa awood badan yahay, ya waa kaa awood badan yahay. Ilaahay siduu khalaa'iqdiisa uga awood badan yahay fiir. Gacmahan kor u taagay buu yidhi, aduu qorigaagii, xabadaadii, awooddaadii baad isticmaashay, qabiilkaagii, baroonadaadii, diyaaradahaagii, dabaabaadkaagii baad isticmaashay, reerahaagii, deegaankaadii, maxkamadahaadii baad isticmaashay adugu, ya intaasoo dhan waad isticmaashay. Laakiin anigana adiga maadiyaad isticmaashay, ani laakiin eegyaan isticmaalayaa Allah. Xaabaad isticmaashay, aniga dhuux baan isticmaalayaa. Baatil baad isticmaashay, anigu xaq baan isticmaalayaa, Allah. Ya markaasaan waxaan koo garaystay buu yidhi gantaalahaygii. Ya maxaan idhi? Eega, Ilahay baan ku dhaariyey. Wuxuu yidhi, allaahuma yaa rab, allaahuma yaa rab, inaka araytanii quwata hada aalimi fii dacfii faarinii quwataka fiih. Ilaahow, ninkan daalimka ah quwaddiisii, awooddiisii baatilka ahayd waxaad igu tustay dacfigayga, oo waa ka malaayigaygii qaataye. Itus awooddaada xaqa ah, awooddaada weyn ee xadka lahayn, igu tus, igu tus, iga tus, isaga iga tus. Allahu akbar. Yaa markiiba malaygii baa noolaaday. Ee kun fayakuun, malay dhintay saacado yaale ayaa markiiba Ilaahay nafgeliyey. Dhab, waa ka maalin baa cad la googooyey. Wallahi dad baa maanta la jarjaraya, laakiin ma ogsoono waa dulmi ay galeen. Kansara lagu leeyahay, marba naas baa la goyn, marba tukala la goyn, marba gacan baa la goyn, marba cad baa la goyn. Imisa keliyuhu barareen oo laleeyahy keliyihii waa laga bixinaya. Yaa ogsoon imise? War xisaab dib ugu laabo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War hala xisaabiyo nafsadihin. Qaar baa neef aan qabi jirin, neef uusan qabi jirin baa maanta ku dhacday. Qaar baa waxa waaye mindhicri jiruqooyi balaayo ku dhacday. Qaar baa daacuuni balaayo ku dhacday. Qaar baa cudurro aan la aqoonin oo maanta daawo aan loo hayn uu ku dhacayaa. Ya ruuxaasoo dhan xisaabaadka dulmi weeyaane, dulmiga dib ha loogu laabto. War yaa madlamo la qaadanin, war yaa madlamo la qaadanin, war yaan adduunkan laga tegin, wallaahi yaan adduunkan laga tegin idinkoo madlamo wata, idinkoo culays saaray, idinkoo walaalkiin dulmiyey. Wallaahi madrasada waxay maanta u qaylinaysaa waa badbaadadiina, waa badbaadadiina. Ilaahay hayna badbaadiyo idaylkeen, Ilaahay hayna badbaadiye. Ha la sheeg gareeyo walaale, ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo oo ha la gudbiyo oo ha loo gudbiyo. Cid walboo aad jeceshihiin u gudbiya, cid walboo aad jeceshihiin u gudbiya, u gudbiya, u gudbiya. Walaalayaal, xadiisku wuu inoo sii socon doonaa habeenada soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan idin ogeysiinayaa application ayaan waxaan ku soo darnay madrasadan, yani Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi application ayaan kusoo darnay oo ah Kenyaawi. Waxaan intaa u fududaynaynaa in dadka madrasada ku jira ay maaragtayay si fudud ula socdaan dhaqdhaqaaqa dacwo ee madrasada. In internet meel walba ma yaallo, iyagoon xataa internet haysanin in ay la socon karaan muxaadarooyinka, in duruusta ay la socon doonaan, qormooyin fara badan ay la socon doonaan, videoyaal badan ay la socon doonaan, hadba inay wixii update ah ee cusub ay la socon karaayaan.
Waad arkaysaan, videogan korkiisa ayaa ladiin soo saari doonaa, pagekaad ka heli doontaan. Daa'iman kor ayaan saari doonaa. Waa Kenyaawi. Linki ayaa hoos ku yaala, linkigaasiito taabta oo linkigaa hala degsado, linkigaa hala taabto, applicationka hala degsado. Waa free, waa majaanan weeyaan. Wax badanna waad ka faa'iidaysaan biidn Illaahi tacaala, waad ka faa'iidaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalana hala gaarsiiyo applicationkaasaa iminka nagu cusub. Website-na wuu jira oo goordhowa isna lasoo gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa oo lacagaha loo bixinayaa waa badbaado weeyaan, inaan shacabkeena badbaadino, khatar walboo kusoo fool leh inaan uga digno oo aan u sheegno. Ma shacabka keliya maya ee shacabka iyo madaxdooda intuba, culimadooda iyo caamadooda intuba, yarkooda iyo weynkooda intuba, raggooda iyo dumarkooda intuba, kooda dhow iyo kooda dheer intuba, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta oo dhan ayaanu rabnaa inaan badbaadino. Anaanu ugu horeeya iyo ummadda oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ku cibro qaata inuu inaga yeelo, kuwo dulmiga ka fogaada inuu Ilaahay naga yeelo. Qof walboo madluum ahna Ilaahay ha u gargaaro, qof walboo madluum ahna Ilaahay ha u gargaaro, qof walboo daalim ahna Ilaahay ha garansiiyo madlamadii inuu celiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Hadahan oo kale waqtiyada ducada la aqbalo waayo. Runtii majliskan waa majlisu dikri weeyaan. Malaa'igaa inala jooga, malaa'igaa inala jooga. Waa majlisku, waa majlis dikri ahe. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey intayna xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intayna xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta culays ka saaran culayska Allah ka qaado, inta ubad laga qaatay ubadka Ilaahay u soo celiyo, inta lagu soo socda Ilaahay ha ka celiyo, inta laga xiran yahay Allah ha u soo daayo, albaabada khayrka xiran Allah noo furo. Idaylkeen dhulkeennii berisamaadka Allah noogu soo celiyo. Ha ilaawina dhulkiina hooyo, dhulkii aynu wax ku soo barannay, dhulkii aynu kusoo dhulkii ay maaragtay waalidiinteenu joogeen, Qur-aan ku soo baranay, cilmi ku soo baranay, ku soo caqliyeysanay, ina soo barbaariyey. Dhulkaa berisamaadka Allah ku soo celiyo, berisamaadka Allah ku soo celiyo, berisamaadka Allah ku soo celiyo, berisamaadka Allah ku soo celiyo. Amnigiisa, ammaankiisa Allah sugo, dadkiisa Allah isjeclaysiiyo, midnimadiisa Allah u soo celiyo, mid keliya Allah ka yeelo, qalbi qof keliya Allah yeelo. Adduunkan waa laba beriyo waynu ka tegiyey. Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagna, sayid ducaah, xabiib araxmaan, khayru khalqi illaah, khaatimu nabiyiin, maciisa Allah ina yeelo fardows, alfardows alaclaa, jannadiisaas Ilaahay maciisa nagula yeelo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaan la ilaawin in la sheegareeyo, walaalaha in la gaarsiiyo yaan la ilaawin. Applicationkaasna Allah idinku duwo in aad soo degsataan oo Ilaahay idinku anfaco. Aad baad u mahadsantihiin.